Bismillaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad ee 2024-ka, waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, kulankaasoo lagaga arrinsanayay arrimaha la xidhiidha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba goluhu isagoo oo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida, waxa uu soo saaray go-aanada hoos ku xusan. Lamber 1, maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay oo keliya ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta. Lamber 2, ma jirto cid aan ahayn afartaa ciidan oo hub ku dhex haysan karta lagana ogol yahay maamulka SSC Khaatumo. Lamber 3, iyadoo oo laga duulayo barnaamijka xakamaynta hubka, waxaa la farayaa ciidamada SSC Khaatumo inaan wax hub ah lala dhex mari karin magaalooyinka cid aan sharci u haysan. Lamber 4, dhammaan shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay kala shaqeeyaan laamaha amniga gudashada waajibaadkooda. Lamber 5, maamulka SSC Khaatumo waxaa ka go-an sugidda amniga iyo difaaca dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Mahadsanidin.